Sal calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waa Liibaan Ibraahim Xasan Baabullaahi oo maanta xafiiskiisa isagoo fadhiya uu soo booqday ninka la yidhaahdo Kaawiyadda ayaan saaxiibka nahay. Ninkaasoo haddaba ah wasiir aad weriye aad iyo aad iyo aad u fiican oo wararkiisa gudbiya uguna tirada badan le Facebooka, isagoo dadkiisa iyo ummaddiisaba qancinaya. Saaka ay soo booqday. War horta ma fiicanta, Kaawiyadda?
Aad baan wanaagsan.
Ma la wanaagsan yahay?
Aad baad u mahadsantahay.
Maanta dalkii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed waxaynu ka hadlaynaa qofka dee yara jibooda ee ay qiiradu qaado ama walaaltinimadu qaado.
Waa run.
Dee dowladda Somaliland inay ka dulqaadataaba wanaagsan.
Waa siday tahay.
Midda kale, waxaan halkan haddaba aan kala hadlayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlaya. War waxa weeye, dee Xamar walaalayno waa dad Soomaaliya.
Waa run.
Waa dad muslina. Waa dad ashahaata. Ragse waa isdilaan, weligiina waa isdilay. Waa Hargeysa iyo Somaliland, wallahi baanu Maraykan inaanan ooga baqanayni. Ya ha uga baqanina. Dee nimankii mer hore la kala goostay ee Soomaaliya jooga oo iska daaya cayda dhalinyarada caytamaysa. Midda kale, ummadda kale ee waxaan u sheegayaa Facebooka ka soo hadashay dhalinyarada ah ee reer Somaliland. Waar Somaliland ma wuxuu Cabdimaalig ridaa? Naclaa aabihii ku yaallay. Somaliland ma Cabdimaalig baa gebigeedaba ridayey? Muu riday? Waa shaksi yaroon u diranay inuu dadka muslimiinta ee muuminiinta ah oo caawiyo. Haddaba wuxuun ka weynaada haddaad reer Somaliland tihiin. Somaliland eeg, Kaawiyadda, cuqaal bay leedahay. Geesiyey leedahay, abwaanay leedahay, mujaahidiin bay leedahay, rag dooxa fadhiyay leedahay oonu naqaano laaban oo araba, rag dooxa fadhiyaabay leedahay oonu naqaano oo Cabdimaalig u adeera, rag dooxa fadhiyaabaanu naqaanaayo in koonfurta magaalada jooga, rag waxaanu naqaanaa dalab laho sidaa u laangaraynayo Maraykanka sidaa u cunaa. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa Soomaaliya oo ilaacada jooga. Rag baanu naqaanaa aan Gabiila joogan hadalba. Rag baanu naqaanaa reer Burco ah oo aan waxbaba ka baqan. Haddaba ha ka dhigina ummadda, ha colaysi. Waxa la afxumo nabadna waa ka kaxaysaa, colaadna wax kuguma tarto. Waa ninka reer Somaliland ee Xamar caayo ee dumarka iyo carruurta caayo, waad qaldanta. Gub baanata, idin gumeed baanata. Hargeysana ma difaaci kartid, waxbana nagama celin kartid. Waa ninka Muqdisho jooga ee Somaliland caayo caaytamayona waad qaldanta. Ee dad culimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh lama caayo sideedaba. Haddaba ninka baqanaya qaal Farmaajo wuu qabsanayaa. Farmaajo Soomaaliya waanu hagaajinayaa. Farmaajo Soomaaliya waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta u dhashay. Waar Somaliland adigaa leh, adigaana goostay 91-kii. Military bay leedo, gob bay leedo, cuqaal bay leedo, rageysiina bay leedahay oo arab oo midhan baa dhinaca ka taagani. Bahasha ha qaylinine, iska daa caydoo Cabdimaalig iska soo daa, iimaanka Alla kaa qaadi ka xidhayo.
Gudoomiye Baabulahi, waxa lagu leeyahay hadda haddaad cirka eegto ama wax buluuga aad gashato, waa la isqabanaya, waayo cirku wuxuu eegaya calankii Soomaaliya. Cirku wuxuu eegaya calankii Soomaaliya. Indhaha Waa lagu xidhayaa baa lagu leeyahay.
Waa lagu xidhayaa. Dee way qaldayin.
Waa qalad Soomaaliya.
Gabadhayda koo imika diric below buluuga qaade baraa xidhaan. Waa waxaas, waa qalad, waa ceeb waxaas. Meesha waxaa lagu sheegaya mataqaanaa, markaan dibadda joogno maxaanu idhahnaa? Waxaas waa cusuri.
Markaa dhalinyartan
Somaliland waa cusub markaa dee.
Dhalinyartan qurba joogta ee wadamada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidaad sheegtay halka ay Soomaali degantayba kasoo jeeda, maxaad odhan kartaa? Fariinta aad u gudbinaysaa waa maxay?
Fariintan u gudbinaya waxa weeye, anigu hal midhu ma odhanayaa: Cabdimaalig 24 saacadood gudahood kusii daa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaaba loo haystaaba inaanay Somaliland la ku taagnayni oo Cabdimaalig isku darayeen. 50,000 oo bilyan oo nin oo mujaahid baanu naqaanaayo, xagga ilaacaddana kaa xiga, xagga Siileyna kaa xiga, xagga calaamadahana kaa xiga, xagga Burcana kaa xiga, xagga Nayib Hargeysana kaa xiga. Maxaad la baqanaysaa? Aaninaka sii daa. Xamar buu tago, wuu soo shaqaysto, wuu soo maxaabsada. Waadiga meel walba waan wataan loo shaxaa tegaya, adduunka oo dhan la maraye. Inanka sii daaye. Haddaad sii day weydaan, dee ina midhaa wadeera. Haddaad sii day weydaan, lixdaa wadeero ku jiiftaan. Haddaad sii dayn weydaan, tallaabaa wadeera. Haddaad sii dayn weydaan, wallahi baanan been idiin sheegay, bilaahi tallah, haddaad sii dayn weydaan, raggaad garanaysaabaa u adeera. Inanka sii daaye, ku sii daaye lixle, lixdaa waa adeera adeere. Ku sii daaye ina mare, ina midhaa waa adeero, lafa ari baa ku jiray. Ku sii daaye 100 nin oo barjeec joogo, ilmaabtiyiin oo naqaanaay, wada mujaahidiine oo ididii dhashay. Sii daaya inanka.
Gudoomiye Baabulaahi, aad baad ugu mahadsantay war-saxaafadeedka aad maanta na siisay. Aad baan ku salaamaynaa.
Dhalinyarada laakiin waxaan sheegayaa, ha noqonin qof cunsura. Switzerland baad joogtaa, laguma cusradeeyo. Norway baad joogtaa, laguma cusradeeyo. Xamartad sheegaysaa baad joogtaa oo baarlamaanka u sarreeya niman Isaaqi haystaan, kursiga u sarreeya. Ma jirtaa?
Way jirtaa.
Laguma cusradeeyo. Ha ka dhigina Somaliland meel cunsura. Airportka Hargeysana ha ka dhigina meel dadku ay ka baqaan oo fanaaniintiiyo lagu xidho qofka yara fanaanka. Ha ka dhigina. Dhalinyarada cabaadaysayna waa iska fadhi meeshaada. Awalna annagaa ku xoraynay, naag ilaa naag waad soo caytamaysaa, rag baa ku xoreeyey ya.
Tus tus birtii tus baablahi.
Rag baa maya ku xoreeyey, imikana rag baa ku xoreey. Waxaa cabaadin Cabdimaalig ha ku meeraysan, daamir ku shubay, daamir ku shubay. Maxaad ku shubi? Ina miraa wadeere maadaa ku shubi karaa? Lixilaa wadeere maadaa ku shubi? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qof shaxaadkii sii daayay.